Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed Cige, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Taariikh ahaan, aqoon ahaan iyo faham ahaanba waxaa si fiican faahfaahin uga bixiyey wasiir hore Cabdilaahi Dheer iyo wasiirka xaadirka ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, Profesor Ismaaciil. Waxaanu aan leenahay marka hore Allah u naxariisto. Marka labaad, qoys ahaan, garash ahaan, dee waxaan dad isku faamili meel ka soo wada jeeda, laakiin aqoon ahaan waxaan aad isku sii barnay Cabdiraxmaan. Sidaa wasiirkuba sheegay, taqriiban in ku dhow labadii sano u dambeeyey ayaan aad u wada shaqaynanay si dhow, aad iyo aadna runtii wax badan baan iskula soo qabannay. Waxtar weyn buu u ahaa wasaaradda waxbarashada, barbaarinta, sayniska, gaar ahaan sanadkan u dambeeyey wuxuu aad ugu howlanaa diyaarinta iyo dib u eegista manhajka dugsiyada hoose dhexe iyo hagista macalinka, buugga macalinka loogu talagalay oo hadda gabow gaba ahaa. Ka horna xafiiska imtixaanaadka ayuu in badan wax la qaban jiray. Waxaan uga jeednaa un runtii Cabdiraxmaan waxaa nin fahamkiisuna sarreeyo, aqoon ahaanna dhisan, waxtarna ku soo kordhiya wasaaradda waxbarashada, barbaarinta, sayniska iyo guud ahaan dalka intaba. Waan ogsoonnahay qofka bini'aadanka ahi waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhexeeyaa laba qabasho. Qabta waa ka dhashay, qabta oo qabriga dhiga uu dhintay. Intaa u dhaxaysuma waxtarkiisa la qiyaasaa. Si fiican oo looga soo sheekeeyey. Qofkuna wuxuu adduunyada korkeega kaga tago, camalku waa waxa ugu qaalisan ee yanfac hadduu yahay oo bulshadu ka sii faa'iidayso, isagoo dhintay u shaqayn kara. Waa marka uu yahay intifaac uu leeyahay. Intifaac baa insha Allah adduunyada korkeega uu kaga tegay, maadaama bahda waxbarashada ahaa. Waana u socon doontaa Ilaahay idankii inta lagu intifaacayo. Isagana waxaan leenahay Ilahay qabrigaa u nuuro, su-aashana Allah u dhib yareeyo. Waxaanan leenahay uun dhammaanteen waan ka wada daba teganaaye, safarkii ugu horreeyey aakhiruu qaatay maanta, kii adduunyadan uu ka dhammaaday, ka aakhira Allah ku asturo, jidkana ha u fududeeyo. Innagana guud ahaan samriya iibaan Allah inaga siiyo, haddaana wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska guud ahaan, iyo haddii aan nahay qaraabadii uu ka soo jeeday dhammaan, oo ah rag iyo dumar, ehel, intii la dhashay, intii la dhalatay, intii isku dhawaayeenba. Maxaa yeelay halkan waxaa ka buuxa dee anuu ciidanka waan wada aqoon badan oo reer Jaararta ugu badan, waxaan dadka ugu xooga badan lay ka mid yihiin, waana ehelkii dhammaantood, dhan kasta baa ka soo jeedaan. Qaraabadu jiha badan bay leedahay. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen sabri yaban haynaga siiyo. Afeerkaygu wuxuu yahay Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo, innagana haynooga daba naxariisto.